Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan weydiintan gabadhan Soomaaliyeed ee la magac baxday Shukri Fiican ee soo weydiisay ummadda Soomaaliyeed. Weydiintani waxay ku salaysan tahay luqadda af Soomaaliga. Bal ila dhegeysta weydiinta gabadhani ee na soo weydiisay inta aan ka warcelinin. Kusoo dhawaada.
Subax wanaagsan. Saakay su-aasheeda waxay ku socotaa dadka Soomaaliga aadka u yaqaana. Annagoo dhan Soomaaliga waa ku hadalnaa, laakiin waxaa jira dad nooga wanaagsan. Haddii aad taqaanaa, marka muuqaalkaygaan u geysay jawaab aan uga helno. Bini aadamka iyo xoolaha markii la rabo jinsi ahaan in la kala saaro, waxaa la yidhahdaa lab iyo dhadig. Gabadha markii la tilmaamayo ama xoolaha intooda kale, markii lo-da laga reebo, caanahooda waxaa la yidhahdaa gabadha caanaheeda, hasha caanaheeda, rida caanaheeda. Laakiin saca oo lo-da ka mid ah oo weliba dhadiga markii la tilmaamayo, waxaa la yidhahdaa saca caanihiisa. Taa anoo la yaaban haddana waxaan dhageystay heestii Faadima Cabdilaahi ee leedahay "Saca weysha uu dhalo sanka kala marooro". Saca weysha ay dhasho lama dhihin, saca weysha uu dhalo. Haddaba lab miyaa wax dhala? Aniga abwaanadii heestaas sameeyey iyo af Soomaaligan sidiisa mararka aan ku wareero waa markaas. Maxaa keeni kara in maaragtay lab iyo dhadig laysku lifaaqo?
Waad dhegeysateen aan filaa gabadha weydiinta ayna soo weydiisay. Run ahaantii, haddii aan isku dayo in aan ka warceliyo weydiintan ee gabadhan soo weydiisay, runtii waa weydiin wax ku ool ah. Jawaabtu waxay hoos imaaneysaa ama ay ku xiran tahay fahanka ama barashada toddobada qodob ee ku jira af Soomaaliga. Toddobadaas qodob oo marna loo adeegsado inay wax caddeeyaan, marna loo adeegsado inay kala saaraan labka iyo dhadiga, wax nool iyo waxaan nooleynba. Toddobadaasi qodob afar ka mid ah waxay raacaan labka ayay raacaan, saddexna waxay raacaan dhadiga. Afarta labka raacdo waa ka, ha, ga iyo a. Saddexda raacda ee dhadiga waa sha, ta iyo da. Toddobadaasi qodob shay kasto ama noole ah, noole ama aan nooleynba, wax nool ama waxaan nooleynba, waxay u kala saaraan lab iyo dhadig. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood marka magac dhadig ah ama lab magac dhadig ah in uu qaato qodobkii labka lagu yaqaanay, ama magac lab ah inuu qaato qodobkii lagu yaqaanay dhadiga. Waa midda ku xiran weydiinta gabadhan ayna soo weydiisay. Intaanan u gelin weydiinta, waxaan rabaa tusaale. Toddobada qodob marka ay wax caddaynaan waxaa ka mid ah haddii aan ku idhaaho "U yeer wiil", taa macnaheedu waxa waaye inaad u yeertid wiil uun wuxuu ahaadaba. Laakiin haddaan ku idhaaho "U yeer wiilka", waxay noqonaysaa wiil aan isla naqaano inaad u yeertid. Isii buug, macnaha waxaan kaa codsanaya inaad isiisid buug wuxuu noqdaba. Laakiin haddii aan ku idhaaho "Isii buugga", macnaha waxaan kaa codsaday inaad isiisid buug aan anadii adiga isla naqaano, isla ognahay. Markaas waa marka qodobka wax caddaynayo. Markan uu qodobadan, toddobadan qodob ay u kala saarayaan lab iyo dhadig, waxaa ka mid ah caano, caanaha. Halkaas waxaa nooga cad caanaha wuxuu qaatay, waxay qaatay qodobka ha, sidaa daraaddeed caano waa lab. Gabar, gabarta. Hooyo, hooyada. Sidaas la mid ah sac oon ognahay inuu yahay dhadig, wuxuu ka mid yahay magacyada gaarka ah ee qaato qodobka labka. Sac, saca.
Saas ayaa keentay marka in saca caanihiisa la yidhaaho. Si kale haddaan kaa tuso, sac oo dhadig ah haddii aan siiyo saddexdii qodob ee dhadiga lagu yaqaanay, macno ma samaynayo ereygaas. Sac, sacta, sacsha, sacda. Marka sababta keenayso saca caanihiisa in la yidhaaho, sababto ah wuxuu qaatay qodob lab ah. Sidaas ayuu xeerkii qodobaynta sici ku noqday lab ku noqday. Gabadha caanaheeda, da u dambaysa, gabadha caanaheeda, hasha caanaheeda, laxda caanaheeda. Marka saca wuxuu kaga duwnaaday maadaama uu qaatay, ka mid ahaa magacyada gaarka ah ee tirsan ee qaato qodobka, ayagoo dhadiga qaato qodobka labka, sidaas ayuu ku noqday lab, labna loogu nisbeeyey. Sababtaas ayaa keentay, waana wuxuu hoos imaanayaa xeerka lab iyo dhadiga ee qodobeynta, qodobadaas ay ku salaysan yihiin. Marka qodobadan af Soomaaliga ah, wax kasto noole ama aan nooleynbo waxay u kala saarayaan lab iyo dhadig. Saacad, saacadda; miis, miiska; hal, hasha; nin, ninka; naag, naagta. So sidaas ayaa horta xeerka hoos imaanayaa. Waxaan filayaa kolley intii aniga garashadeeda ahayd intaas ay waaye. Marka waxayna hoos imaanaysaa toddobadaas qodob ayaa maamulayo ku hadalka af Soomaaliga. Midda kaleento, afka saan ugu hadlayno iyo sida qodobadan markii naxwaha la barto runtii waa kala duwan tahay. Afka waan ku hadlaa iyo afka waan bartay laba erey, laba arrin oo kala duwan waaye. Gabadhan Shukri Fiicanne weydiinteeda waxay ku salaysan tahay aragtida guud. Saca waa ujeeda, waa dhadig; rida waa ujeeda, waa dhadig; ratiga waa ujeeda, waa lab. Sidaas ayay ku salaysay. Laakiinse arrintu intaasi waxoogaa way ka qota dheer tahay oo waxay ku salaysan tahay naxwaha af Soomaaliga iyo toddobadas qodob. Waa intaas iyo garashadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.